Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo The M Family, asxaabta aan jecelnahay. Maanta waxaan nii wadnaa casho aada iyo aada u fudud, u macaan badan, u fitamiinaad badan. Insha Allah aada uga faa-iideysan doontaan, aada isku dayi doontaan. Waa wax dhib yar, asxaabta. Waa kanaa, asxaabey, saasay ku bilaabaneysaa. Caanahaas caano la-aad waaye. 5 qaadoo sokoraan kusoo darsaday, 3 xabo ukunaan ku darsaday, maasha Allah. Waxaan ku darsanayaa saliid 5 qaado ah. Intaasaan isku soo walaaqayaa, asxaabta. Cusba yaraan ku daray. Intaasaan isku soo qaraacaya, asxaabta. Ka faa-iideysta, asxaabay. Waa intaas, wax walba waa isku day. Waxaan hadda gurigay wada yaalaan, guri Soomaaliya intaas aysan oolin waxawaa waa yar tahay. Marka waxaa waaye intaasaa isku sameysanaysaa. Waxawaaye ilmaha canjeerada waa ka hor imaane. Burkaasaan ku darsaday, geedkaasaan kusoo cabirtay, macnaha cad intaas cabirkeeda aan burka ku qasaya ilaa intiisaan rabay uu ka noqonayo. Hadduu ku filnaado okay, hadduu ku filnaa waayo oo kusoo darsanaya, hadduu ka yaraadana waa iska dhaafaya, insha Allah. Marka waxaa waaye aniga maba cabirabo, waxaa la dhihi jiray burka ma cabiro. Saasaan kusoo qasanay. Wakaasaa qof walba, famil walba iyo qiyaastiisa isagaa yaqaano. Marka dhala caanay ahayd, intaasoo buraan kusoo qaraacay. Hilibkiiaan diyaarsanaynaa, asxaabta. Suu kusoo baxana waad arki doontaan, insha Allah. Hilibkaasaan boobsiinayaa, hilib geel waaye. Basashaasaan jarjarayaa. Waa kaa saliid macsaradeeda aan ku karsanayaa raashinka, insha Allah. Cadaydi waa laga deeriyay ma ahanoe, macsaradeenan dhagta ka gedineynaa. Basashii iyo hilibkii aan ku darsaday. Oo kaasa, asxaabta, isaga la iskarnaayo hilibka. Waxaa waaye biyo hadda laguma daraayo, isaga lee dhacaan dhalaayo. Waa ku kaasa. Qudaarteeniyaan hadeer jarjaran rabnaa. Waa baradho, waa yaanyo, waa karooto, waa toon, kabsar caleen iyo basbaas. Intaasay ka kooban tahay, asxaabey. Baradhada waxaa waaye si yar yar oo isla eg aan u rabaa inay noqoto, insha Allah. Waataas waa soo jarjaranay, saasay diyaar noogu tahay. 3 xaboo karoota, karootada, yaanyada, kabsarta, waxaas dhan waxaa waaye waa qudaar iyo taala la isku soo aruursaday, asxaabta. Say kusoo baxdana waa arki doontaan, maasha Allah. Basbaaskii aan jarjartay, basal cad iyo basal guduud, basal le waaye maano. Yaanyadaas ayadana jarjaranaa, qaarna haddaan ku darsanaa, qaarna hadhowtiya aa arki doontiin sidaan u habeeyo, insha Allah. Marka asxaabay, isku dayga waa muhim. Isku daya, soo tijaabiya casho yaroo maasha Allah, maasha Allah. Kas yaanyadii aan kusoo darsaday hadda. Baradhadii aan ku darsaday, karootadii, wixii dhan hal maraan gab ku siiyey, asxaabta. Baradhada oo soo shiilay, saliidaan kusoo shiilay, sababtoo baradhada hadda socoto dhan adeeg waay, maba kareysabo. Marka waa soo shiilay, waa noo diyaar hadda. Birtiaan soo saaranay, kisiroo macsaraan ku shubay, burkeeniyaan kusoo shubanay. Malawax la iga dhi, malawax waa kaas. Waa gedinaa, haddana dhinac kale loo gedinaa. Qaabkaas, maasha Allah, gaduud, maasha Allah, kusoo baxday. Intii ay hoos ka gaduudanayso qudaartii iyo wixii aan ugu talagalay Aan korka saarayaa, saa ujeedaan. Sidaas u sameyso asxaabta, ama iskaabulo ahow ama xaas ahow, maasha Allah, aada iyo aadan i anfaceysaa. Waa kaas jiisaan soo saaray. Halkii labaadaan i tusaayaa haddana, nagala faa-iideysta asxaabta. Waa wax yaroo iska dhib yaroo haddana aada iyo aada u macaan ood aada u bogi doontaan insha Allah. Waa kaas yaanyadii aan mariyey, qudaartii aan saarayaa, hilibkii iyo baradhadii iyo kaaroodkii iyo waaye. Waa kaas mozzarella jiiskaasaa dhab lagu siinaa. Waa kaasa farmaajada yararta, farmaajadan wax u dhaafaa male, wax kastaa ku samaysan kartaa. Farmaajada caadiga yararkaa soo qaadan kartaa, midkaanaa saaran kartaa, jiiska kaloo la hoolayaa ku darsan kartaa, maasha Allah. Hadaa rabtid ma ku darsanaysidba, inta guriga kuu taalo isku habaysane saanay kugu soo baxaysaa, maasha Allah. Ilmaha waxaa waxay u tahay caragadis, adiga lafahaada, museyga lafihiisa, all of them waa wada anfacee insha Allah. Waa ka kii labaad. Sidaa noogu soo baxay asxaabta, ujeediin. Qudaartii kale wataasaa aa ku cunaysid. Waxaan ku leeyahay asxaabay, isku dayaa, ka faa-iideysta. Waxaan Soomaali gurigeeda waxaan waa yaalaan, inta Ilaahay siiyey, intaan siinina Ilaahay oo sii. Wakaa asxaabay, saanu noogu soo baxay. Tijaabiya, nala arka, aada iyo aada iyo aada u macaan badan yahay asxaabta. Ayaa asxaabay, haddaa isku duceyno, wakukaasaa nagala faa-iideysta idinkana, annagana noo faa-iideeyo. Leegta, sheerta, commentiga, ducada idinka waa dhinaciina insha Allahu tacaala. Waa mar kale iyo The M Family. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.